BBC oo aad ka dhagaysataan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulan wanaagsan dhegeystayaal, saacadda Geeska Afrikada Bari waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idaacadeena idinkugu haynana waxaa ka mid ah isbahaysiga Kurdiyiinta uu hogaamiyo ee dalka Suuriya oo weerar ba'an ku qaadaya kooxda Daacish, shirka Midowga Afrika oo maanta ka furmaya Addis Ababa, arrimo badan oo muhiim ah ayaa diiradda lagu saaraya, kumanaan qof oo laga daadguriyay guryahooda kadib dab xoogan oo ka kacay magaalo ku taala dalka New Zealand. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaan.
Anigu waxaan ku shaqayn jiray computer network engineer, laakiinse runtii shaqada waan ka tegay si aan wax badan uga fahmo biyaha iyo siday u shaqeeyaan, maadaama go'aansaday waqtigeyga inta ka dhiman inaan ku spend gareeyo sidii aan dadka Soomaaliyeed uga caawin lahaa inay biyo nadiifa helaan.
Waa wiil shaqadiisa uga tagay si uu u barto cilmiga biyaha, waxna uga qabto oo ugu qabto bulshada Soomaalida, iyo wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Soo saaraha barnaamijka waa Firdowse Maxamed Cilmi, anigoo Faadimo Macalin Abuukar ayaa idiin soo jeedinaya. Marka horese waxaan barnaamijka ku bilaabaynaa qodobada wararka caalamka iyo Firdowse Maxamed Cilmi.
Mahadsanid Faaduma. Wararka ka imaanaya bariga Suuriya ayaa sheegaya in xoogaga dimuqraadiyiinta Suuriya ee Maraykanku barataaro, isbahaysiga Kurdiyiinta iyo kuwa Carabtaba ay bilaabayaan dagaal culus oo ka dhan ah dagaalamayaasha IS ee ku harsan bariga Suuriya. Waxaa lagu qiyaasayaa in dagaalamayaasha IS ay haatan haystaan dhul gaaraya 4 kilomitir oo iskuweer ah oo gudaha Suuriya ah. Balse 2 sano ka hor waxa ay gacanta ku hayeen dhul ballaaran oo gudaha Suuriya iyo Ciraaqba ah. Hay'adda Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in diyaarad nooca qumaatiga u kaca ah oo militariga Itoobiya leeyahay ay ku burburtay gudaha saldhig ciidamada Qaramada Midoobay oo ku yaala gobolka lagu muransan yahay ee Abyei ee u dhexeeya Suudaanta Koonfureed iyo Suudaan. Waxaana ku dhintay burburka diyaaraddaasi helikobtarka ah saddex qof oo ahaa shaqaalihii diyaaradda. Waxaa sababay burburka diyaaradda ayaanan weli caddayn. In ka badan 500 oo qof ayaa cudurka Ebola tan iyo intii uu ka dilaacay dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Cudurkan ayaa 6 bilood ka hor ka bilowday bariga dalkaasi. Dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda Haiti ayaa soconaya maalinkii saddexaad, waxaana iska hor imaad dhex maray booliiska iyo mudaharaadayaasha ku dhintay hal qof oo shacab ah. Dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa waxa ay dalbanayaan inuu meesha ka baxo madaxweynaha Haiti ee haatan talada haya kadib markii lagu soo eedeeyey musuq maasuq. Ugu dambeyntiina, saraakiisha dabdamiska ee dalka New Zealand ayaa sheegay in dabaylaha xooga leh ee sii soconaya, kuwaasi oo laga cabsi qabo inay dabka sii faafiyaan oo ay gaarsiiyaan magaalada Wakefield oo ku taala jasiiradda koonfureed ee dalkaasi. Ilaa 3000 oo qof ayaana laga daadgureeyey guryahoodii, kuwaasi oo ka dhowaa goobihii uu dabku ka kacay. Faaduma.
Mahadsanid Fardowso. Dhegeystayaal, haatan u diyaar garooba qeybaha kale idaacadeena. Waa hagaag dhegeystayaal, waxaan ku bilaabeynaa afhayeen u hadla isbahaysiga ay Kurdiyiinta hogaamiyaan ee waqooyiga Suuriya ayaa sheegay in ciidamadooda ay dagaalkii ugu dambeeyey ku qaadayaan kooxda isku magacooday Dowladda Islaamka si ay uga saaraan meesha yar ee ay ku harsan yihiin ee ku taalla xadka Ciraaq. Faahfaahinta warkaasina waxa inoo haysaa Firdowse Maxamed Cilmi.
Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, xoogaga dimuqraadiyiinta Suuriya ee Maraykanku barataaro ayaa si tartiib ah kooxda isugu yeerta Dowladda Islaamka ee IS waxay uga saareen magaalo kasta iyo tuulo kasta oo ku taala waqooyi bari Suuriya, ilaa iyo heer dagaalamayaasha kooxda IS ay isugu tageen dhul gaaraya dhowr kilomitir oo isku weer ah. Howlgalkii ka dhanka ah kooxdaasi ayaase la hakiyey si loogu ogolaado dadka rayidka ah ee goobaha dagaalka ka dhow inay isaga baxaan halkaasi. Haatan afhayeenka kooxda dimuqraadiyiinta Suuriya ayaa sheegay in weerarkii ugu dambeeyey oo rogaal celis ah la bilaabayo kadib markii 20,000 oo qof oo rayid ah ay u suuro gashay in ay ka baxsadaan halkaasi. Maalmihii lasoo dhaafay, madaxweyne Trump ayaa sheegay in gebi ahaanba laga adkaaday kooxda IS lana shaacin doono toddobaadka soo socdo. Balse Stephen Zunes oo ah professor dhiga culumta siyaasadda jaamacadda San Francisco ayaa ka digaya in dagaalamayaasha IS ay u weecdaan dagaalka ku dhufo oo ka dhaqaaqa ah.
It's quite possible that it'll be the end of ISIS if you count ISIS in terms of the areas they control, which is not on the map significant.
Waa suuragal inay noqon doonto dhammaadka ururka Daacish, sababtoo ah markaad khariidadda ka eegto goobaha ay maamulaan, aad ayay u yaryihiin oo waa fara ku tiris.
But there are thousands of fighters that are still dedicated to in sleeper cells throughout Syria and Iraq and beyond.
Marka waa laga yaabaa in lasoo afjaro, balse waxaa jira kumanaan dagaalyahanadooda ah oo weli heegan ah, diyaarna u ah inay difaacaan mabda'a ururka IS, kuwaasi oo ku sugan Suuriya, Ciraaq iyo meelo kaleba.
They are still a formidable threat to do a lot of damage to soldiers and civilians throughout the area. Sleeper cells throughout Syria and Iraq and beyond.
Sidaas darteed, weli waa caqabad taagan oo dhibaato u geysan karta askarta iyo shacabka ku sugan goobaha ay joogaan.
They are still a formidable threat to do a lot of damage. They are still a formidable threat to do a lot of damage to soldiers and civilians throughout the area.
Tallaabadaasi ayaana waxa ay waafiqi doontaa qorshihiisii uu madaxweyne Trump ku doonayey inuu ciidamada Maraykanka kala soo baxo dalkaasi, balse qorshahaasi ayaanan wax weyn ka dhignayn, iyada oo IS ay weli gacanta ku hayso dhul kale oo muhiim ah oo dhanka galbeedka dalkaasi Suuriya ah, waxaana halkaasi ku sugan unugyo ka mid ah kooxda dagaalamayaasha IS.
Firdowse, aad ayay u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, haatana maxkamad ku taala magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa maanta wargeyska Foore oo Hargeysa ka soo baxa xayirtay muddo sanad ah, islamarkaana 3 milyan oo shilinka Somaliland ah ku ganaaxday maamulka wargeyskaasi. Wargeyskan ayaa dhowr bilood ka hor waxa uu qoray war uu ku falleynayo dhisme cusub oo madaxtooyadu ay ka dhisanayso galbeedka magaalada Hargeysa. Wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmad, ayaana arrintaasi ka wareystay guddoomiyaha wargeyska Foore, Cabdirashiid Sheekh Cabdiwahaab.
Markii ay soo shaac baxday madaxtooyada cusub dhismaheedu ee ay siyaasiyiinta iyo madaxtooyada xukuumadda ay ka hadashay ee arrintaasi la xaqiiqsaday, ayaa waxaanu lafagur ku sameynay oon waxaan faalawareed ka sameynay feedback dadka soo noqday iyo aragtida siyaasiyiinta, xisbiyada siyaasadda iyo dadka bulshada u arkeen madaxtooyada cusub. Marka waxaan u aragnay markaanu faalawareedka aan ku qutubinay in madaxtooy xukuumadda cusub, maadaama curdun ay tahay, inaanay arrintaa looga joogin ee ahayd laga sugayahay madaxtooyada cusub, madaxweynaha cusub in uu baahiyaha asaasiga wax ka qabto oo uu ka horreysiiyo, oo ay ka mid tahay biyaha, oo ay ka mid tahay waxbarashada, oo ay ka mid tahay caafimaadka. Runtii aan warbixintaasa lanagu eedeeyey. Eeddu laba qodob bay ka koobnayd. Labada qodob mid waxay ahayd waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha oo wanaagsan ayaa dacaayadeyseen, wargeyska Foore uu dacaayadeeyey, waxaanu isku dirayay dadka iyo dowladdoodii. Qodobka labaadna wuxuu ahaa dhismayaal xukuumaddu ay dhisanaysay ayaa dacaayadeyseen sidaa dadka ugu dirtaan. Runtii sida imika ka muuqata xukunkaygan maanta lasoo saaray waa laga leexday eedii xeerlaanta inoo soo jeedisay. Laba qodob bay ahayd: midi been abuur bay ahayd, mid wuxuu isaguna kicin dadweyne ama kacdoon ama inqilaab dowladda lagu rogayo kale, inqilaab oo kale ayay ka dhigeen. Labadii qodob midnaba qodobadii annaga nooga muuqday xukunka. Runtii wix cadeymo ku filan maxkamadda waanu geynay, wixii ku filla, wixii arrinee noo taalay markaasi ee lanagu soo eedeeyey jawaabteedii cadeymo waanu geynay. Waxaanu geynay oo kale iyaguna dokumentiyo muuqaal ah oo ay xisaabta siyaasadda kaga hadleen, oo ay kaga hadleen rayo caamku, ay kaga hadleen xisbiyada siyaasaddu, ay kaga hadleen siyaasiyiin caani.
Maxay ka hadlayaan marka ma dhismaha?
Waxay kaga hadlayaan inaan madaxweynaha looga fadhiyin ama xukuumadda cusub aan looga fadhiyin in ay madaxtooye cusub yagleesho, laakiinse ay ka horeeyeen baahiya asaasiga.
Laakiin xeerlaalinta waxyaabaha idinku soo eedeysa waxaa ka mid ah inaad sidaad luuqadda u dhigteen guri uu madaxweynuhu iskii ugu raaxaysto. Idinka masaasay idinla muuqatay madaxtooyada la dhisaya?
Walaal, waxa weeyaan xeerlaalinta waata eedda nagu eedeynaysa, nagu ogasay. Hadalkoo kulli waa hagaajisan karaan. Annaga waxa weeyaan qoraalka wargeysku waxaan warka u dhignay oonu u samaynay in tusaale ahaan waxaan u dhignay oo qoraalkayga u yaalay madaxweynaha oo dhisaya qasri cusub xilli ay baahidii dalku, caafimaadkii, biyihii iyo waxbarashada ay liitaan. Qaabkaasuu hadalku u yaalay, laakiin iyaga qaabkan rogay. Runtii arrinta la yaab kale waxay ahayd horta xeer ciqaabeed baa lanoo adeegsaday oo xeerkii saxaafadda totally looma adeegsanin. Waxaa kaloo meesha nooga soo baxay eed aan kuba jirin dacwaddan oo ay ka mid ahayd xayiraad wargeys, total kun unuguma jirinba, oo xayiraad wargeys eedda xeerlaalinta marka hore lanagu eedeeyey ee dhegeysigeeda aanu isdifaacayna aanu ku jirnay marnaba kumay jirin qodobka ah in wargeyska la xayiro. Saaka uun bay nagu soo baxday in wargeyskii la xayiro, isla markaasi 3 milyan oo ganaaxa la nasaaro.
Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha wargeyska Foore oo Hargeysa ka soo baxa oo maanta maxkamad ku taala magaaladaasi ay isugu dartay shaqo joojin iyo weliba ganaax. Wuxuuna u warramaya wariyaha BBC da Sidiiq Maxamed Burmad. Dhegeystayaal, waxaad maqli doontaan oo warbixinada inoo soo socda ka mid ah wiil ku nool dalkaasi Mareykanka oo shaqadiisii uga tegay si uu u barto cilmiga biyaha, kadibna bulshada Soomaalida wax u qabto. Weli halkaad nagala socotaana waa BBC.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxay tahay text message. Telefoonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxay kula tahay BBC Soomaali.
Waa tahay dhegeystayaal, haatana shir madaxeedkii 32aad ee hogaamiyaasha qaaradda Afrika ayaa maanta waxa uu ka furmayaa magaalada Addis Ababa ee xarunta Midowga Afrika ee dalkaasi Itoobiya. Qaxootiga iyo weliba dadka gudaha dalkooda ku barakacay ayaana ka mid ah arrimaha ugu waaweyn ee ay madaxdu ka doodi doonaan muddada uu shirka socdo. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa sidoo kale la wareegi doona xilka madaxtinimada wareegta ee ururka, isagoo bedeli doona dhigiisa dalka Rwanda Paul Kagame. Wariyaha BBC da Emmanuel Igunza ayaa warbixintan noo soo diray. Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayaana soo jeedinaya.
In ka badan 40 dal oo Afrikaan ah madaxdooda ayaa ka qayb galaya shirka, kaasi oo diiradda lagu saari doono dhibaatada qaxootiga ee qaaradda Afrika. Sidoo kale waxaa lagu lafaguri doonaa dagaalada sokeeye ee ka taagan dalalka Suudaanta Koonfureed, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Soomaaliya iyo Nigeria oo ay malaayiin qof ku barakaceen. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ayaa sheegaysa in Afrika ay martigelisay in ka badan rubuc qaxootiga dunida iyo barakacayaasha, kuwaasi oo kor u dhaafaya 20 milyan oo qof. Hogaamiyaasha ayaa sidoo kale ka wada xaajoonaya dadaalada isdhexgalka ganacsiga Afrika, iyadoo sanadkii hore ay saxiixeen ganacsiga xorta ah ee Afrika, kaas oo shabahaya kan Midowda Yurub. Midowda Afrika ayaa sameeyey isbedelo badan oo ah qaabka ay u shaqeeyaan, iyagoo ka dulaya sida ay uga maarmi lahaayeen ku tiirsanaanshaha dalalka caalamka oo iyaga isku filnaansho u gaari lahaayeen, inkastoo iskudayadaasi aysan guul la taaban karo ka gaarin.
Cabdiqaadir aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Dhegeystayaal ayaa qodobkaas ra'yigooda kasoo dhigta, waxaana ka mid ah Cabdinaasir Ismaaciil Ceegaag oo jooga Xingalool. Waan soo dhaweynaya ayuu yiri shirka Midowga Afrika ka furmay. Markaasi waxaanan filayaa inay kasoo bixi doonaan go-aano wax ku ool ah oo qaaradda Afrika anfici doona. Shirka waxaa diiradda lagu saaray meelo badan ayaa uu yiri. Xuseen Aadan Cali Dheere oo jooga Beled Xaawo waxa uu leeyahay shirka Midowga Afrika inaysan wax miro ah kasoo bixi doona ayay ila tahay, waayo Midowga Afrika wuxuu isku bedelay meel lagu shiro, wixii kasoo baxana fulintooda aanan waxba la iska weydiin. Dhegeystayaashaas iyo kuwa kale ra'yigooda soo dhiibtayba aad ayay u mahadsan yihiin. Haatana Ibrahim Cali Xaaji waxa uu ka mid yahay Soomaalida Mareykanka ku nool ee halkaasi wax ku bartay culumta teknolojiyadda ayuu bartay oo muddana uu ku shaqaysanayay. Kadib waxa uu arkay dhibaatada dalkiisa Soomaaliya ka haysata ee dhanka biyaha, waxa uuna go'aansaday inuu barto cilmiga biyaha iyo sameynta ceelasha, wuxuuna dib ugu laabtay waxbarashada isagoo haatan culumtaasi ka dhigta jaamacadda Michigan ee dalkaasi Mareykanka. Wariye Siyaad Siciid Saalax ayaa Minneapolis kula kulmay Ibrahim, warbixintan ayuuna ka diyaariyey.
Ibraahim Cali Xaaji waxa uu ku nool yahay dalkan Maraykanka, waxna ku bartay, wuxuuna sanadkii 2015-kii ay aasaaseen isaga iyo asxaab kale hay-ad dadka caawisa. Tallaabadii ugu horreysay ay qaadeenna waxay ahayd inay ceelbiyood ka qodaan gobolka Sanaag, magaalo lagu magacaabo Masagan. Ibraahim wuxuu ii sheegay inuu ogaaday in loo baahan yahay cid leh aqoonta biyo soo saarista iyo sahminta iyo nadiifinta. Markii ceelkii hore ay qodayeen khabiiro sahmiye, waxa ay ka keeneen dalka Kenya, magaalada Nairobi, oo uga baxday lacag adag oo fara badan, inkastoo lagu guulaystay.
Laakiin si sanadkan aadka wax u barteen, aadka xaaladda dhibaatada dadkan wajahayaan aan u fahmay waxay ahayd markii abaartu dhacday dabayaaqadii 2016. Markaasun aad iyo aad u ogaaday xanuunka ay biyo la-aanta ku haysa dadkeenii. Sidaa aawadeed waxaanu sameynay ceel tijaabo ahaa oo pilot project ahaa. Waxaan ka qodnaa ceelkaas gobolka Sanaag. Markii aanu ceelkaa dhamaystirnay, waxyaabo badan oo aanan hore u ogeyn baan ogaaday.
Ibraahim waxa uu ka tegay shaqadii iyo degaankiisii Maraykanka uu hore u deganaa ee gobolka Iowa, wuxuuna waxbarasho u galay Western Michigan University oo uu ku bartaa cilmiga soo saarista iyo macaanaynta biyaha.
Anigu waxaan ku shaqayn jiray IT engineer, computer network engineer, Cisco Systems iyo Juniper ayaan ku takhasusay. Laakiinse runtii shaqada waan ka tegay si aan wax badan uga fahmo biyaha iyo siday u shaqeeyaan, maadaama go'aansaday waqtigeyga inta ka dhiman inaan ma garanaysa, inkastoo weli dhalinyarahay, haddana la odhan karo dhalinyar baan, haddana inaan waqtigeyga inta ka dhiman aan ku isbengarayo sidaan dadka Soomaaliyeed uga caawin lahaa inay biyo nadiif helaan.
Ayaan Cabdulaahi oo ka mid a dadka deegaanka ka soo jeeda ceelka laga qoday oo hadda Minnesota degan ayaa ii sheegtay in aada loogu barwaaqoobay, dadkuna ay weli ka cabayaan.
Ceelkii halkaa lagu qoday oo anigu aan idin caddayn karo inuu maaragtay halkaas aad iyo aad loogu baahi beelay, dadkii kasoo u aroori jiray meel aada u dhaadheer ama lacagta ka bixin jiray biyaha ay ku noolaanayaanna ay kaga maarmeen. Xidhiidh aan la sameeyey iyo maaragtay ehelkii oo jooga aawadeedna ay aada igu caddahay inay maaragtay halkaas aada loogu baraaray oo ay ka furan oo ilaa hadda ceelka shaqeeya kana furan yahay.
Marka biyo la helo waa barwaaqada ugu horreysa ee bini'aadamka uu ku farxo, tallaabo horumar lena u dhoweysa. Goobtii ceelka laga qoday dhowaan waxay yeelatay iskuulkii ugu horreeyey ee deegaanka kadib markii ay qoysas badan u soo guureen.
Degaan ahaan halkii ay ku beesgareysneed ee markii hore laga aasaasay biyahaas dadku ay ka haqabeeleenna, aan idin caddayn karo inuu iskuulkii ka furmanayo hadda ama uu ka shaqeeyo same area ahaan.
Ibraahim waxa uu leeyahay Soomaalida 60% waa dad reer guuraa ah. Waa in laga fakaraa siday uga nabadgeli lahaayeen abaaraha soo noqnoqday oo ceela loo helaa.
Ma haystaan biyo nadiifa oo ay completely cabaan. Ayaan kasta meel bay u guuraan, abaarta markay soo noqotaan halka unbay ka bilaabantaa. Marka waxaa loo baahan in la fahmo, maadaama populationka ugu badan ee Soomaalidu uu degan yahay miyiga, sidii biyo ay ku degaan oo beeraho ay ku qotaan kuna noolaan karayaan, xoolahooguna ku noolaan karayaan, sidii loo heli lahaa.
Ibraahim wuxuu fariin u dirayaa dhalinta inay bartaan cilmiga biyaha ee dalka aadka looga baahi qabo, inta ay in badan maqli lahaayeen hay'ad hebel ayaan ka sugaynaa inay ceelal noo qodo.
Dadkeenina de markasta hay'ad ma daba fadhiisan karayaan. Marka cilmiga inay biyaha ay dadku fahmaan, basicgiisa fahmaan, inay la heli karo, si fudud loo heli karo cid qoda ama cid manage garayn karta, cid u soo heli karta biyaha, cid fahansiin karta, waa cilmi loo baahan yahay in si fudud dadka loogu baneeyo oo ay access u yeeshaan.
Siyaad Siciid Saalax oo warbixintaasi noo soo diyaariyay aad ayuu mahadsan yahay. Dhegeystayaal, haatana debdemiyaasha dalka New Zealand ayaa ka cabsi qaba in dabaylo xoogan ay sii huriyaan dabka ka kacay magaalo yar oo dalkaasi ku taala. Xaalad deg deg ah ayaana magaaladaasi lagu soo rogay, iyadoo ku dhowaad 3000 oo qof laga saaray guryahooda. Saraakiisha ayaa sheegay in maanta laga cabsi qabo in dabkaasi uu sii baaho. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Sydney ka soo diray Phil Mesa. Waa tan Firdowse Maxamed Cilmi oo soo jeedisa.
Dabka ayaa ka kacay goob dhowr kilomitir ah oo ku taala jasiirada koonfureed ee dalkaasi New Zealand. 23 diyaaradaha qumaatiga u kaca, laba diyaaradood iyo in ka badan 150 dabdamisyaal ah ayaa la tacaalayay daminta dabkaasi. Waxa ay mas'uuliyiinta dalka New Zealand ka walaacsan yihiin in dabaylo xoogan oo la saadaalinayo in ay ku dhuftaan halkaasi ay khatar gelin karaan, sidoo kalena xaaladda ka dhigi karaan mid sii xumaata. Xildhibaanka Nelson Nick Smith ayaa sheegay in guud ahaan gobolka uu halis ku jiro, dadka degan oo gaaraya 70,000 oo qofna ay bannaanada yaalaan. Dabka xajmigan gaaraya ayaa khayru caadi ka ah dalkaasi New Zealand.
Firdowse aad ayay umahadsantahay warbixintaasi noo soo jeedinaysa. Dhegeystayaal, ciyaarihi ayaad goordhow maqli doontaan, halkaad weli nagala socotaana waa BBC.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaal leh. Warbixinadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Waa hagaag dhegeystayaal, haatana cayaarihii haddii aan eegno, kooxda Real Madrid ayaa xalay ee kulankii Madrid derby ee la ciyaaray waxa ay kaga guuleysatay kooxdii kaalinta labaad ku jirtay Atletico Madrid. Igaraleada dhegeystayaal, oo ay markaasi wada ciyaareen. Guushan oo ahayd mid muhiim u ah Madrid ayaa ciyaaryahanka Gareth Bale uu markaasi waxa uu dhaliyay goolkiisii 100aad ee uu kooxda Real Madrid u soo hoyo. Kooxda Real Madrid ayaa 3-1 waxa ay kaga adkaatay kooxda Atletico Madrid, iyadoo haddana markaasi haatan ay Madrid soo gasho kaalinta labaad, waxaana sugaya kooxda Barcelona oo haatan iyadu la leeyahay hogaanka ayaa u haysa horyaalka La Liga. Waa hagaag dhegeystayaal, haatan waxaad ku soo dhawaataan baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Saciid Xasan, Samiira Cabdulaahi Jaamac Samiira.
Mahadsanid Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Siciid Cilmi Maydhani.
Oo jooga Zaylac waxa uu baafinayaa Canab Cilmi Maydhane. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Koonfur Afrika sanadii 2000. Haddaba haddii ay maqlayso Canab Cilmi Maydhane amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Siciid Cilmi Maydhane, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Borama.
Muxsin Aadan Cabdulaahi oo jooga Beledweyne waxa uu baafinayaa Safiya Aadan Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Talyaaniga 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Safiya amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muxsin Aadan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beledweyne ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 252615486 055.
Cabdulaahi Ibraahim Aye oo jooga Zaylac waxa uu baafinayaa Zakariye Ibraahim Aye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen. Haddaba haddii uuna maqlayo Zakariye Ibraahim Aye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulaahi Ibraahim Aye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Cumar Daahir Ismaaciil oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Cismaan Daahir Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cismaan Daahir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cumar Daahir, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Zaylac.
Cismaan Maxamed Cilmi oo jooga baafinaya Caasho Maxamed Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Jabuuti. Haddaba haddii ayna maqlayso Caasho Maxamuud Cilmi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cismaan Maxamed Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Maxamed Cali Barre oo jooga Zaylac waxa uu baafinayaa Caasho Cabdi Barre. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen. Haddaba haddii ayna maqlayso Caasho Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Cabdi Barre, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Zaylac.
Cabdirashiid Faarax Cilmi oo jooga Zaylac waxa uu baafinayaa Zakariya Suleybaan Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Zakariya Suleybaan Cilmi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdirashiid Faarax Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Zaylac.
Cabdiweli Cabdi Cali oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Fahiima Cabdi Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika. Haddaba haddii ayna maqlayso Fahiima Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiweli Cabdi, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Zaynab Maxamed Cilmi oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Maxamuud Maxamed Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Maxamed Cilmi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zaynab Maxamed Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Maxamed Cusmaan Xiriir oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Cabdi Cismaan Xiriir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cusmaan Xiriir, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Maryan Ibraahim Xasan oo joogta Laasacaanood waxay baafinaysaa Muna Axmed Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muna Axmed Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maryan Ibraahim Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laasacaanood.
Raaxo Ibraahim oo joogto Zaylac waxay baafinaysaa Qadar Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Raaxa Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Raxme Xasan Cumar oo joogta Laasacaanood waxay baafinaysaa Khadra Xasan Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadra jirto cid garanaysa, gaarsiiyo Raxme Xasan Cumar iyo marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laasacaanood.
Maxamed Cali Maxamed waxa uu baafinayaa Cabdinaasir Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdinaasir Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cali Maxamuud, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 0659424053.
Rooda Faarax Cusmaan oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Axmed Jimcaale Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Jimcaale Cabdiraxmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Roodo Faarax Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Cumar Axmed Cali oo jooga Badhan waxa uu baafinayaa Maxamed Axmed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku Sugan Liibiya 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Maxamed Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cumar Axmed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Badhan.
Deeqa Maxamed Xuseen oo joogta Burco waxay baafinaysaa Nuura Maxamed Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 1998-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuuro Maxamed Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Deeqa Maxamed Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Maxamed Axmed Ismaaciil oo jooga Badhan waxa uu baafinaya Cumar Axmed Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cumar Axmed Ismaaciil amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Badhan, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 25290703945.
Najax Dubad Ismaaciil oo joogta Burco waxay baafinaysaa Shaadiyo Dubad Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Suudaan sanadii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shaadiyo Dubad Ismaaciil amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Najax Dubad Ismaaciil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Adno Ismaaciil Maxamed oo joogto Badhan waxay baafinaysaa Muno Ismaaciil Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muno Ismaaciil amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Adna Ismaaciil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Badhan, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 252906522323.
Khadra Daahir Axmed oo joogta Burco waxay baafinaysaa Yurub Daahir Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Liibiya sanadii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Yurub Daahir Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadra Daahir Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Cali Jaamac Axmed oo jooga Badhan waxa uu baafinayaa Cabdalle Jaamac Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdalle Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Badhan, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 252866421.
Nimco Siciid Buraale oo joogta Burco waxay baafinaysaa Koos Siciid Buraale. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Koos Siciid Buraale amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nimco Siciid Buraale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay.
Cabdiraxiin Jaamac Faarax oo jooga Badhan waxa uu baafinayaa Cabdirasaaq Jaamac Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdirasaaq Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiraxiin Jaamac, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Badhan, ama taleefanka lambarkiisa uu yahay 25290655227.
Farxiyo Gayd Cigaal oo joogta Burco waxay baafinaysaa Faysal Aamine Yuusuf Axmed oo joogta Laascaanood. Waxay baafinaysaa Hodan Yuusuf Axmed. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2000. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Yuusuf Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aamine Yuusuf Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaanood.
Sucaad Yuusuf Shire oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Sabax Yuusuf Shire. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sacuudiga 2001-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sabax Yuusuf Shire amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sucaad Yuusuf Shire, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Barwaaqo Cabdulaahi Axmed oo joogta Laascaanood waxay baafinaysaa Suleekha Cabdulaahi Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Suleekha Cabdulaahi Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Barwaaqo Cabdulaahi Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Khadiijo Cumar Xasan oo joogto Laascaanood. Waxay baafinaysaa Faadumo Cumar Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Cumar Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadiijo Cumar Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood, ama taleefanka lambarkiisa uu yahay 0634127242. Baafintiina maanta waa naginta.
Aad ayay u mahadsan yihiin Caasho iyo Samiir oo baafinteena la socodsiinaya. Dhegeystayaal, idaacaddeenii duhurnimona waa inaga intaa. Waxaa inoo ballanaa saacadda marka ay tahay 5ta galabnimo. Inta ka horeysa waxaan idin leenahay nabadgelyo.